Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xiisad dagaal ay ka dhex jirtay Somaliland iyo SSC Khaatumo, dagaalkaasina uu ka socday Ceerigaabo, ayaa waxaa libin ama guul sheegatay maamulkaasi Somaliland. Wasaaradda amniga gudaha ee maamulkaasi ayaa sheegtay in ay guul soo hoyday dagaalkii dhowrkii maalmood ee soo dhaafa ka socday Ceerigaabo. Waxay sheegeen in dagaalkii ugu dambeeyey ay libin ka gaareen ciidamada Somaliland. Warkaasi oo ay baahisay wasaaradda amniga gudaha ee maamulkaasi. Waxay sidoo kale bogaadin iyo ammaan u jeedisay ciidanka maamulkaasi Somaliland oo ay markaasi sheegeen inuu yahay ciidan geesi ah oo sidoo kale dadkiisu u hiiliyey, iyada oo sidoo kale sheegtay in ay guuldaro ay bideen maamulkaasi SSC Khaatumo, sida ay markaasi Somaliland qoraalkeeda ku caddeysay. SSC ilaa iyo hadda kama hadlin arrinta ku gadaaman sheegashada maamulkaasi Somaliland. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu ka jiray dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac dhinacyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo dagaalkaasi uu ka jiray Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Dagaaladaasi ayaana la isku hub wacday, iyadoo gaadiid iyo hub kala duwan ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay markaasi ku biireen dagaaladaasi, iyadoo kii ugu cuslaa uu dhacay bilowga toddobaadkan. Si kastaba xaaladda noqoto, Somaliland iyo Khaatumo ayaa la filayay xiisadooda in markaasi hoos loo dhaqo ka gadaal markii uu xukunka ka baxay Muuse Biixi Cabdi, oo sabab uu ahaa dagaalkii ka dhacay Laascaanood ee dhalay ama markaasi ka dhashay SSC Khaatumo. Cabdiraxmaan Cirro ayaa imaaday, waxaana si weyn loo filayey in Cirro uu markaasi qaadan doono doorka dhexdhexaadnimo iyo in markaasi labada dhinac ay meel dhex isugu yimaadaan oo ay wada hadlaan, sida dadka arrimaha siyaasadda indhindheeye ay kol sii horreysay ku warrameen. Welise ma muuqato xalku, oo hubka ayaa weli la isku wataa dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo ama Firdhiye iyo Cirraba.